Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga qaranka Somaliland oo howlgalla qorshaysan ka fuliya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi laga dareemayo iyo cabsi soo wajahday qaar ka mid ah ciidamada kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gudaha gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha militari ee qaranku markaanuu soo kordhiyey iyo duqeymo culus oo markaasi lala bartilmaameysanaya deegaanada ay saldhigyada ka dhigteen kooxahan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in la bartilmaameedsada saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen aagga bari ee deegaanadaasi. Haddaba xubno ka tirsan Shabaab oo halkaasi lagu dilay iyo dowladda Soomaaliya war cusub ka soo saartay howlgallada guud ee halkaasi ka socda, wakhtiga uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo laga sugayay wasaaradda difaaca inay ku dhawaaqdo. Wararka ugu dambeeya kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaraddaasi oo ay dul hoganayaan eedeymo culus oo la xiriira xilligan habka ciidamada ay wajahayaan dagaalka Shabaab ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka qaranka Somaliland ayaa howlgalo qorshaysan waxay ka filiyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamadani ay kula dagaalamayeen kooxaha huwanta, maadaama ciidamada qaranka isku diyaarinayaan qorshe milatari oo dheeraada isla markaana ka bedelan kii hore, maadaama ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee muhiimka ee gobolkaasi ku yaala. Inta badan degmooyinka ku yaala aagga markaasi deegaanada labada ciidan isku fara saareen ayaana la sheegay inay ahaayeen kuwo hore ay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan huwanta, islamarkaana ay doonayeen inay ka ilaaliyaan deegaanadan, maadaama ay ka warhelaan weerarada qorshaysan ee ciidamada qaranka Somaliland ay kusoo qaadayaan deegaankan. Qorshaha dagaal ee markaasi laga cabsi qaba ciidamada huwanta inay wajahaan iyo sidoo kale xilligan xeeladaha iyo istiraatiijiyadaha dheeraadka ay dejinayaan kuwa qaranka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Waxaana muuqata isbedelada xoogan ee xilligan socda iyo qorshaha markaasi dhinacyadan ay dadaalka ku bixinayaan inuu yahay mid markaasi la doonayo si wadajira in lagu guulaysto, maadaama jiraan xilligan qorshayaal dheeraada iyo sidoo kale dadaalo si wadajira dhinacyadan ay doonayaan awoodahooda inay markaasi ugu muujiyaan. Qaranka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya waday qorshayaal dheeraada iyo sidoo kale markaasi dadaalo uu ku doonayo dalka inuu kaga difaaco kooxaha nabadeedka weerarka kusoo qaaday ayaa muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale waxay fariin u dirayeen kooxahaas, iyagoo ugu baaqaya inay dagaalka joojiyaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo ay ka dhacali karaan dagaaladan haddii sidan wax kusii socdaanna. Waxaa muuqata Somaliland inay dhinacyadan dhankooda ay ka wajihi doonaan cadaadis xoogan, islamarkaana qaarkood muddooyinka ugu dambeeya ay muujinayaan fariimo kala duwan oo ay ku dirayaan dhinacyada ku sugan fariimaha dagaalka oo lagu baaqaya in Somaliland markaasi dagaalka ay kusoo qaadaysa iska difaacaan. Huwanta SSC oo markaasi deegaano fara badan ka jooga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay markaasi muujinayaan awoodo dheeraada oo dib usoo kabasho ay ku sameynayaan, balse sida muuqata qaranka Somaliland ayaa dejinaya markaasi xaaladii ugu dambeysay oo guud ahaanba gobolkan la doonaya in looga qabsado. Deegaanada howlgallada qorshaysan ciidamada ay ka fuliyeen waxaa ka mid a Yagoori, Tuulo Samakaab, Boqdharkeyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala duleedka taliska weyne Og. Kadib markii howlgalkani u bilowday, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay ku wajahanyiin deegaano muhiima, kuwaasi oo labada dhinac muddooyinka ugu dambeeya laga cabsi qabay inay si toosa ugu dagaalamaan. Goobaha sida gaarka loo bartilmaameysanaya ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiinna waxaa ka mid a aagga Boqdharkeyn iyo sidoo kale taliska weyne Og, halkaasi oo shirar gaargaar ay ku yeesheen saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Dowladdu waxay sheegtay muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale qorshaha iyo dadaalka ay bixinaysa inuu yahay ka go'naashiyaha markaasi inay farasaarto deegaanada markaasi loo arko inay muhiimka u yihiin qaranku inuu gacanta ku dhigay, islamarkaana lasoo gebangabeeyo xilligan hamiga dhinacyada huwanta kaga jira in awood ay u yeeshaan deegaanada xuduudda inay soo xirtaan, sidoo kalena Somaliland ay dagaalkan kaga adkaadaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa horey uu soo saaray go'aan iyo degnoon culus oo ku socota ciidamadiisa, kuwaasi oo looga digay in haddii sidaan ay wax kusii socdaan xilligan ay la kulmi karaan dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaalado kale, kuwaasi oo halis geli kara dhinacyadan, maadaama jiraan dadaalo dheeraada oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto si meesha looga saara xilligan go'aamada dhinacyadan qaarkood ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaan aan si toosa u suurtagelaynin haddii markaasi aan laga hortegin qorshaha dhinacyadan ay isku diyaarinayaan iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixinayaan sidii deegaanadan ay ku difaacan lahaayeen. Huwanta SSC xaaladooda waxaa muuqata marba marka ka dambeysa inay isbedelayso, islamarkaana dhinacyadani ay awoodo Ka helayaan dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo ayaga ka qayb qaadanaya dagaalkan, islamarkaana doonaya Somaliland inay ku garabsiiyaan. Inta badan deegaanadan waa kuwa dhowr iyo tobankii biloodii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland. Dagaalkaasi oo xilli horeba ka bilowda gudaha magaalada Laascanood ayaana la xasuustaa qaabka ugu fida deegaanada kale ee markaasi isla gobolkan ku yaala. Marka loo fiiriyo aagga deegaanada ku yaala bariga iyo galbeedka Laascanood, waxaa sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gumays la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ku garabsiinayaan tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Isbebedelka xaaladaha soo cusboonaanaya iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ee wadan ayaana mid sii xoojinaysa xilligan qorshaha guud ee la doonayo dagaalkan in dhinacyadani looga guulaysto. Somaliland ayaana sheegtay mar walba inay diyaar u tahay ku guulaysiga qorshe iyo dadaal walba, kuwaasi oo lagu bixinayo sidii meesha looga saari lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaana si wada jira in diiradda loo saaro, lagana shaqeeyo horumarka iyo xasiloonida guud ee deegaanka, lagana fogaada waxyaabaha horseedi kara khataraha iyo dhibaatooyinka faraha badan, si markaasi loo yareeyo culayska dhinacyadan qaarkood ay ka sheeganayaan arrintan. Somaliland sidoo kale waxay wadaa dadaal iyo abaabul xooggan, kaasi oo ay ku doonaysa magebi ahaanba deegaanadan inay kaga saarta dhinacyadan, si markaasi loo soo afjaro xilligan dadaalada kala duwan ee dhinacyada qaarkood ay bixinayaan. Sidoo kale qaranku waxa uu sheegay xilli walba inuu diyaaru yahay inuu markaasi ka hortago weerarada qaar ee dhinacyada kooxahan ay fulinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in markaasi loogu guulaysto, meeshana looga saaray xilligan tillaabooyinka ay qaadi karaan dhinacyada maamulka SSC la magac baxay, kuwaasi oo Somaliland kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dagaal ee kasoo cusbanaatay gobolka Sool iyo awoodaha dheeraadka dhinacyadan wadaan ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqata Somaliland inay markaasi bannaanka keentay qorshaha iyo dadaalkeeda ku aadan sida ay ugu guulaysan lahayd arrintan. Dhinacyo badan ayaana muddooyinka ugu dambeeyey ayagu waxay bannaanka keenayaan xogaha iyo macluumaadka sheegaya in qaranku kaga awood ronaan karo dhinacyada kooxaha huwanta dagaalka gobolka Sool, sidoo kalena deegaano badan ay gacantooda ka bixi doonaan, maadaama dhexdooda isqabaabsi ballaaran laga soo tabinaya inuu ka jiro. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Maraykanka ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ayaa laga fuliyay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada ay ku sugayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab kalaya kuwa dadka deegaanka Macawislida ayaa la sheegay duqeymahan inay si gaara kala dhaceen, iyadoo markaasi lala bartilmaameysaday saldhig Shabaab ay lahaayeen oo halkaasi ku yaala. Ciidamada militariga Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa xaqiijiyay duqeynta diyaaradaha helikobterka ay fuliyeen in markaasi lala bartilmaameysaday goobo gaara oo lagu tuhmaya kooxaha ka tirsan Shabaab inay ku dhumaalaysanayeen. Ilaa iyo haddana aan la soo tabin inuusan jirin wax khasaara ah oo dad rayida ka soo gaaray dagaalkan. Abaabulka iyo qorshaha xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha dagaal ee la doonayo Shabaab in looga guulaysto ayaa sidoo kale marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana muuqata ciidamada militariga Soomaaliya inay markaasi awoodo dheeraada ay kusii fidinayaan deegaanada farakutiriska ee Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Inta badan dagaalada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayay dowladda Soomaaliya isugu geenaysaa awoodo dheeraada, kuwaasi oo la doonaya Shabaab in looga adkaado. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.